Hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkani Kenya ee aqlabiyadda baarlamaanka, Aadan Ducaale, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Horta waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana 4 sano iyo bar hoggaanka hayay, oo isagana si fiican iyo demoqraasi ku dhiibay xukunka galabta, oo ku ogolaaday natiijadii ka soo baxday doorashada. Waxaan leeyahay Madaxweyne Farmaajo, shaqo culus ayaa ku hor taallaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo inaad ummadda Soomaalida aad midayso, inaad waddankii Soomaaliya dib usoo dhisto, adi iyo golaha wasiirada aad magacaabi doonto iyo prime ministerga, inaad Soomaalida aad sinto, inaad Soomaalida ay doorashadan dambe ay noqoto mid ay shacabka ay ayaka shaksi ahaan ay u codeeyaan madaxweynahooda iyo xildhibaaniintooda. Marka waan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, waxaan leenahay mudane madaxweyne elect Farmaajo, hambalyo, hambalyo, xilkana Ilaahay ha ku fududeeyo.
Dowladda Kenya ahaan marka, maadaama mas-uuliyiintii ugu saraysay waddanka aad ku jirto, sidee ula shaqayn doontaan ama wada shaqayn noocee ah la yeelanaysaan madaxweynaha cusub ee la doortay?
Dowladda Kenya, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ku labo warkooda wuu soo bixi doonaa, laakiin anigoo baarlamaanka Kenya madaxa uwa iyo xisbiga talada hayo, awalan marka haddaan nahay dowladda Kenya, muhiimadda weyn oo aan saarnay wuxuu ahaa inaan wakti kasta aan ka shaqeyno dowladda Jubilee siday waddanka Soomaaliya uu u degi lahaa, xagga nabadgelya, xagga dhaqaala, xagga horumar iyo xagga mideynta ayaan garab weyn u nahay. Markaan lasoo qaato ururka IGAD iyo African Union aan tagnana, waxaan nahay wadamada ugu horeeyaan sidii ay u xoojin lahaayeen partnershipka aan la leenahay dowladda iyo shacabka waddanka Soomaaliya. Muhiimadda dowladda waxaa weeyo inay aragto Soomaaliya oo degtay oo midnimo iyo horumar weyn gaartay, ummaddeedana ay noqoto ummad midowday oo si cadaalad lagu xukumayo.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo qadka telefoonka iigu warramayey.